Badan idin haynana waxa ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo aanbaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo Muqdisho ka furay wadatashi ku aadan horumarinta dowladaha hoose ee dalka. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari oo hogaaminaya natiijada hordhaca ah oo dalkaasi ka dhacday Sabtidii aynu soo dhaafnay. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo halkaasi uga bilaabanayso booqasho 2 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa martiqaad waxa uu ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaadi Atani ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta. Booqashada madaxweynuhu waxa ay socon doontaa, waxa ay daba socotaa kulamadii hore ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar, waxaana ay tahay mid lagu adkeynayo xiriirka walaaltinimo ee iskaashiga ee labada dal ka dhexeeya. Qatar waa dal kaalin mug leh ka qaata dib u dhiska Soomaaliya, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo ka warbixinayay safarka madaxweynaha. Booqashadani ayaa madaxweynaha waxaa ku weheliyay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda federaalka Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Doctor Eso Maryan Aweys Jaamac. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka furay wadatashi ku aadan horumarinta dowladaha hoose ee dalka. Shirkaasi waxaa ka qayb galay dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, waxaana ahmiyadiisa looga hadlay ahmiyadiisana ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Cabdi Maxamed Sabriye.
Degaanka meesha ugu hooseysa heer maamul, haddii la yidhaahdo waddankani waa waddan federaal ah, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada labadaba waxaa laga rabaa inay maamulkaas u daadejiyaan heer degmo, degmaduna tulooyinkeeda iyo lokeeshanadeeda ay gaadhsiiso adeeg. Dhismahaas marka waa dhismaha ay ka imaan doonto in dadku tashadaan, maamul la samaystaan, khadamaadkii ay uga baahnaayeen heerkaas ay samaystaan. Waxaan laga maarmin marka khadamaadka ka dhacaya degmooyinka oo aan leenahay aan u samayno dowlado hoose, waxaan shaki ku jirin haddaanan iska kaashan oo aanaan qorshe iyo aragti midaysan oo qaran aanan ka yeelan ee qolo walbaa gaarkeeda u dhaqaaqdo nooma shaqeynayo. Sidaas awgeed golahan la yidhaahdo Wadajir waxaa loo bilaabay in tijaaro la isugu yimidna looga hadlay, haddana maanta aan uga hadlaynaa waa horumarintii iyo samayntii dowladihii hoose ee iyo degmooyinka. Waxaa taas wehelila dalkan waxaa la rabaa inay dib u heshiisiin ka dhacdo. Mararka qaarkood meesha dowladda federaalka ay leedahay wasaarad arrimo gudo iyo dib u heshiisiin iyo federaal, waxaa suurooda dowlad goboleedyada qaarkood inay laba wasaaradood u noqdaan intaas mar walba, laakiin ujeeddadu waa dowladihii hoose iyo dib u heshiisiintii iyo federaaleyntii. Qolo walba inta institution oo u dhisanoo howlahaas u qabata ayaa qayb ka ah madashaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa baaritaan ku haystaa falalkii shalay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho ka dhacay, kaa oo maleeshiyada ay ku laayeen dad shacaba. Wasiirka wasaaradda amniga federaalka Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay waxa ay booqasho ku tageen xarunta dambi baarista CID da oo gacanta ku haysta kiiskaasi.
Waxaana arrintaasi ka waramay hafayeen u hadlay booliiska oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Bariise.
Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyala halkan uga diraynaa dadkii masaakiinta ee waxba galabsan ee sida ba'an loogu xasuuqay jidka dheer u dhexeeya Xamar iyo Afgooye, gaar ahaan inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo isbitaalka Xaawo Cabdi. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa meydka, hase yeeshee waa geeri xanuun badan. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ka tageen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabsho. Muxuu ahaa, intaas kadib waxaa maanta dad arxaan aan lahayn oo ah dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay ku dileen shaqaale u shaqaynayay Ukraine Pro Service, hay'ad la yidhaahdo oo nadiifinaya jidka u dhaxaysa, sidaan horeba ku soo sheegay, inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha iyo muxuu ahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Shaqaalahaasi wuxuu ka koobnaa 38 qofood. Waxaa markii hore goobta ku dhintay 8 qof. Sidaan hadda warka ku helnana waxaa gadaal ka dhintay hal qof. Dhimashada halkaas ka dhacday waa 9 muwaadin oo shaqaale u ahaa hay'addaas. Arrintaas isla markii markayna soo gaartay baaris degdeg ahaa muxuu ahay la qaaday. Waxaa la soo ogaaday meydadkiina muxuu ahay waxaa la geeyey isbitaallada. Wax hadda dhaawac ah oo welina soo gaara ma jiraan. Baaristiina hadda si xawlihii u socotaa. Waxaad ka dareemi kartiin xilliga aan taagannahay halkani waa CID, hoggaanka baarista dembiyada booliiska. Waxaa dhinacyada iga taagan wasiirka amniga qaranka iyo taliye ciidanka booliiska. Waxaa halkan loo taagan yahay in arrintaa dhagarqabayaasha kiiskaas geystay si degdega muxuu ahay baaris laga daba tago, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado gacantana lagu soo dhigo. Ma filayo inay muxuu ahay arrintaasu gaabinu ka imaanayso haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Saacan aan joognana baarista waa noo socotaa, natiijadana haddii Rabbiga awoodda la oggolaado shacabkeenna aan jecelnahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la wadaagi doonaa wakhtiyada nagu soo foolle haddii Allah awoodda la oggolaado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ayaa waxa ay xaflad soo dhaweyna u sameeyeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo badda dowladda Soomaaliya oo halkaasi gaaray. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo booqasho shaqo ku jooga waddanka Maraykanka ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Wasiirka ayaa jaaliyadda ugu warbixiyey howlaha baaxadda leh ee wasaaraddiisu qabatay labadii sane ee uu xilka hayay, waxaana wasiirku ka xusay dhowr arrimood ay ka mid yihiin soo celinta maamulka iyo maareynta hawada Soomaaliya, suurtagelinta in ay shirkado caalami ah dib uga howlgalaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, duulimaadka diyaaradaha habeenkii, qorshaha dib u soo celinta Somalia Airlines oo uu sheegay inay meel fiican u marayso, sare u qaadista bilicda iyo ballaarinta garoonka Aadan Cadde, dejinta, dhammaystirka iyo dhaqangelinta hindisa sharciyeedkii hay-adda duulista iyo gaadiidka hawada Soomaaliya, iyo sidoo kale dhisidda shaqaale xirfad sare u leh oo ka howlgala wasaaradda iyo guud ahaan waaxyaha kala duwan ee xukuumadda uu ka tirsan yahay.
Sidaa la socotiin, anigu ma ahayn qof ku takhasusay saadaasha hawada, laakiin waxaan haystay khubaro Soomaaliyeed waddankooda jecel, wadaniyiin ah, iyo madaxda iga sarreysa oo ayagana ay ka go'need in ay arrintaasi kasoo miro dhaliyaan.
Sidaa la socotiin, 2 sano ka hor markaa imaanay dowlad ahaan, airportka Muqdisho habeenkii wuu xirnaa, wuu dansanaa, mugdi buu ahaa. Wuxuu u dansanaa wax yar oo shaqo ah iyo juhdi iyo in lagu dhiirido oo keliya. Muddo yar kadib airportka uma baahneen nal oo keliya oo la geliyo runwayska, waxay u baahneed waxyaabo badan, systems badan oo isla socdo. Bilo gudahoodna waan ku suuragelinay arrintaas, oo waataad aragteen xajka 2017kiiba la bilaabay in habeenkii laga duulo oo xajka laga aado.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, Mudane Cabdiraxmaan Bashiir.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego gobolkan Minnesota wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaalida ay ugu badan tahay qurbaha, waddamada weliba westernka. Taas waxaa sii dheer, dadka gobolkan waxay ka sameeyeen meeshay usoo haajireen ay kusoo qaxeen ganacsiya oo dadyoogii ay halkan ugu yimaadeen oo meesha baraf kale aad arkaysid ka muuqda kaalin weynna ka qayb qaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wasiirka federaalka ah ee sharafta leh ee hawadii meel ku xanibnayd Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay Soomaaliya u soo gacan gasho.
Caawa waxaan u nimid inaan soo dhoweyno wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo duulimaadka, inaan soo dhoweyno Maxamed Cabdulaahi Omar.
Gabagabadii ayaa waxa ay golaha arrimaha dadweynaha Soomaalida Maraykanka oo loo yaqaano Somali American PAC guddoonsisay bilad sharaf wasiirka iyo dhammaan golaha wasiirada Soomaaliya oo loo mariyey xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay maanta ku aadan tahay 2 sano xilligii loo magacaabay. Wasiirka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay jaaliyaddu u samaysay iyo taageerida ay u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa ay u sameeyeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada federaalka oo dhowaan gaaray halkaasi. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan Johannesburg kasoo diray.
Kulankan oo ah mid ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey wafdiga uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen xubno ka socday safaaradda Soomaaliya oo horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow. Xubno matalayay waxgaradka Soomaalida, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa wafdiga uga warbixiyey xaaladda Soomaalida ku nool magaalooyinka dalka Koonfur Afrika.
Waxaan codsanaynaa waxay tahay minxooyinka waxbarashada ee dalka Koonfur Afrika laga helo. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan ee dalka joogta, aqoon-yahano ah, heerar kala duwan waxbarashada ku haysta, laakiin aan haysan sometimes feegii ay jaamacadda iskaga bixin lahaayeen. Inaad ahmiyadda noo siisaan dhalinyarada Koonfur Afrika joogto si scholarshipkii la helo looga faa'iideeyo.
Jaaliyadda hadda joogta waa ilaa iyo waxaan filayaa inay 35,000 tahay. Inta badan waa dad ganacsada. Ma jiro wax jaaliyad ah oo halkan jooga oo qaata lacag ay United Nations siiso ama ay siiso, maxay ahayd, ama ay siiso cid kale ay siiso. Dhammaantood ayagaa waxay maarata isku filan, quruxdan ay leeyihiinna way kuu muuqataa iyo meesha ay joogaan. Qofka markuu fiican yahay waxaa lagu gartaa makaanka uu martidiisa dhigo.
Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaanan kuu sheegaynaa oon anigu anoo ku hadlaya afka gabdhaha, meel kastoo aan joogno inaan u taagannahay garab istaagga dowladnimada, aanan hubkana u qaadayno, caanihiyo biyahana sidii la arki jiray u qaadayno. Idinka xilka hayana waxaa idinka codsanaynaa si wanaagsan inaad oo deecadahoo Ilaahay dartiisa inaad dalka noogu hogaamisaan. Idinkaa naga wakiilehe, meeshaadna dhigtaan baana anagu joogaynaa, inaadna dhigtaan meel wanaagsan. Aad iyo aad baa.
Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo kulanka ka hadlay ayaa jaaliyadda waxa uu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalku uu marayo, gaar ahaana horumarada dhanka waxbarashada ee sameynayso wasaaraddiisa.
Xukuumadda waxaa kaloo ka go'an tabarteedu intay doonto ha noqoto in adeegii bulshada ee ummaddeena kuweena danta yar ee adeeg bulsho ay helaan. Waad la socotaan dhinaca waxbarashada, iskuulaadkii beesa la'aanta ahaa dibay u soo noqonayaan. Ma aha magaalada Xamar oo keliya, muxuu ahaa waddanka intiisa kale.
Wasiirka oo hadalkiisa soo gabagabeynaya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, ay qorsheynayso sanadka soo socda hirgelinta dugsiyo lagu barto xirfadaha gacanta si looga faa'iidaysto awoodda dhallinyarada dalka, shaqo abuurna loogu sameeyo.
Sanadkan gudihiisa haddii Eebbe idmo waxaa dhismi doono oo shaqadooda bilaabanaysaa dhismaha 10 dugsi oo 4 ka mida ay yihiin badda, 3 ka mid ay yihiin waxbarashada beeraha, 3 ka midana ay yihiin waxbarashada xoolaha. Waxaa kaloo sanadkan gudihiisa dhismi doona 7 iskuul oo waaweyn oo waxyaalaha South Africana keenay ka mid tahay, oo gobol walbaba dugsiga weyn markaan leeyahay ilaa 1000 arday u qaadi doonaa oo lagu barto waxaa la yidhahda TVET-ka, xirfadaha.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee xooga dalka ayaa waxay gaareen degmada Baradheere ee gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Cumar Cidruus Axmed ayaa gobolka Gedo warkan kasoo diray.
Waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo wafdigaanu hogaaminayay abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka usoo magacowday taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib waxay la hadleen warbaahinta. Gaashaanla sare Cabdi Barre iyo saraakiisha ururka 49aad ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanka iyo sidoo kale howlgalladii ciidamada ururkan ee cadowga lagu baxsaday.
Waxa weeye sugayey shaqadiisa haystay cadowgiina iyo waxa weeye iyo shaqadiinka feeskiisana howlgalkiisa sii watay. Maantana Baardheere Ilaahay mahadda waa amni, xaaladdu waa 100%.
Kusoo dhawaada anoo ku hadlay magaca ururka goobjooga ka ah ururka 49aad kana tirsan guutada 10aad. Saraakiisha guutada waa joogaan, kuwii ururkana waa joogaan. Waxaa kale waa ciidankii oo sidan u baahan in mar kale noo faylo. Waxaan kusoo dhaweynaa taliyaha guutada.
Gaashaanla dhexe Cusmaan Shaqaabda Qorax, abaanduulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa dhankiisa warbaahinta uga warbixiyey safarkan Baardheere.
Intaa kadib annagana waa idiin nimid. Hadda waxaan ka nimid taliska guud Muqdishoan ka nimid. Kulley waxaan u nimid hadduu Ilaahay idmo inaan shaqooyinkii halkan ka jiray oo aad hayseen aan inla sii maaragtay aan inla sii garab istaagno annagana oo aan qayb ka noqonno. Sidaasoo kale waxaa socodkanaga qayb ka ahaa taliya cusub oo ururkan loo soo magacaabay, Dhame Cali Maxamed Xasan la yidhaahda. Isaguna waxaan rajeynayaa inuu wax badan asna sii kordhin doono oo deegaanka iyo maaragtay shaqooyinkii ciidan oo uu lahaaba uu waajibkiisa gudan doono. Aad baan u rajeynaynaa. Waa nin khibrad badan oo ciidanka. Insha Allahu tacaala guud ahaanna waa salaamaynaa deegaanka iyo dadka shacabka ku nool oo dhanna waa salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aan isu kaashanna oo aan isu garab istaagna nabadgelyada iyo horumarka iyo qeybaha kala gedisan oo bini aadamka u baahan yihiin oo dhan. Waxa ay ka dhashaan waa markii nabad la helo kadib, laakiin nabad haddaysan jirin lama hela wax horumar ah ama wax kasta oo qofka bini aadamka naftiisa ay raadinaysa oo u roon lama hela.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Weli warka labada duurnimo ee telefishinka qaranka idinkaga imaanaya daawanaysaa. Imikase wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa hogaaminaya natiijada hor u dhaca ah ee doorashada taa oo dalkaasi ka dhacday Sabtidii lasoo dhaafay, waxaana weli socda tirinta codadka doorashada gobolada dalkaasi. Buhari ayaa ku guuleystay codadka saddex gobol oo kamid ah 36da gobol oo dalkaasi ka kooban yahay, waxaana ishayaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Nigeria Atiku Abubakar oo ku guuleystay codadka laga dhiibtay caasimadda Abuja. Xisbiga Atiku waxay ku faaneen in ilaa iyo hadda ay ka natiijo wanaagsan yihiin xisbiga kale, ayna filayaan in ay ka horumaraan Buhari marka la tiriyo codadka doorashada harsan, waxaana ay ka digeen in wax isdabamarin hanaanka doorashada lagu sameeyo. 84 milyan oo ruux ayaa codadka dhiibtay doorashada, kuwaa oo 51% ay da-doodu ka hooseyso 36 jir, taa oo muujinaysa sida dhalinyaradu ay u yihiin codadka la isku hayo. Maxamuud Buhaari oo 76 jir iyo Atiku Abubakar oo 72 jir ah waxay labadooduba kasoo jeedaan muslimiinta waqooyi Nigeria, balse siyaasad ahaan waa kuwa loolan adag uu ka dhexeeyo labada musharax. Warkii labada duurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka oo inaga intaa, anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay, aniga iyo intii igala qayb gashay baa noola kulantiy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.